Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkii Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Codkaa inii dheeranaya wax inii dulqaata. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, codkayga waa nadiif maaho? Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad oga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaraa oo bajaajla ah, waxaana dilay ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho mar qura ay banaanbaxyo ka sameeyeen dhalinyarada, taasoo dilkeedu aad dadka ugu xumaadeen kadib markii askarigii qofka dilka geystay uu ka baxsaday halkaas. Soo dhawaada asxaabi. Waxaa kaloo maanta mar kale baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaan iyo dowlad iyo meesha wax shaqeeya ma leh, si walba laga samaysan karaa. Waxaa kaloo maanta aqalka sare oo furitaankiisa oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayey, markuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tagay, buuq iyo qaylo xildhibaanada qaar ka tageen. Markii dambena lagu qanciyey intii yareed in uu ra-iisul wasaaraha uu kala fadhiga baarlamaanka ee aqalka sare uu furo. Waxaa moodaa dalkii in dhibaato hor leh, dhagaxaan hor leh. Waxaa waaye haddii dhalinyaradii la dilayo oo arrin aada u xun. Marka waxaan rabaa dilkaasi u dhacay, ninka askariga dilkasi u geystay, bal inaan ka waran. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maxamed Balaag oo ku jeedaa walaalkay. Marka inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin. Waxaan rabaa marka inaan saddexdaas arrin ka hadlo. Magaalada Muqdisho wadooyin horlaha la xiray, dhagaxaana laamiyadii lagu xiray, kala wareega magaalada ka jira si dowladdu amniga ula dagaasho. Waa arrin aada u mudan in lasoo dhaweeyo in amniga gacan bira lagu qabto, laakiin waxaa si ambaraha bulshada aan arkanaa sawiro laga soo qaadayo askarta amniga sugaysa oo nin bajaaj wado oo hooyo gadaal u saaran tahay dharbaaxsho iyo qori dabada laga gelinayo, oo qori afkiisa afka laga gelinayo, oo si aan akhlaaq iyo dastuur iyo ciidanba aan ahayn ugula dhaqmayo. Marka taliya saki waa kuu jeedaa, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu Nuura. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Marka dilkaas u dhacay lambar 4 ka dhacay iyo qaabkii askariga markuu wiilka iyo waxa dhex maray, waa markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlo dil qof shacaba loogu geysanayo. Waxaa moodaa in nasriga uu bilaabanayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mar dhow inan la wadaagi doono khudbad uu ka jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab, isagoo guddoomiye ah oo wadooyinka magaalada Muqdishona oo wasiirka amniga xirtay. Hadallo uu ku hadlay iyo qaabka uu hadlay Mungaabna toosa inay tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Amaasatahay Faadumo. Marka waxaa soo badanaya dilalka askarta amniga loo keenay inay sugaan. Ma u malaynaa askar oo lasoo wax la baray oo ardaya waa mooryaan. Markii horeba qabiil meesha lagu geeyey, markii horeba aan registration lagu sameyn oo tababar loo qaadin. Waxaad arkee bajaaj wiil dhalinyaraa wado oo hooyo uurle iyo gabar yar ay saaran tahay oo qoriga afka laga gelinayo. Askarigu sidiisaba wuxuu ilaaliyaa, ama booliiska, ninka askariga booliiska waa ilaaliyaha bundada Ansaloti. Thank you. In qofkaas ii sheeg maxaa la dhahayay, Askariga sidiisa booliiska waa ilaaliyaha shacabka. Haddii marka shacabkii aad dilaysid oo xabadaa ku dhufanaysid oo aad xataa qori ku garaacaysid oo qofkii dilana uu iska tegayo, waxaa waa shacabka amniga waxba ma kala shaqeynayaan dowladdu. Waxaan mar dhow rabaa inaan intuso Yariisow waa markii ugu horreysay uu ka hadlo qof shacab oo magaalada Muqdisho lagu dilo abid sidii xilka loogu dhiibay. Waxaan rabaa marka in qof walba, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in qof walba aan la wadaago in askarta loo keenay waardiyaha ama askarta in amniga sugaan loo keenay maaha askar u diyaarsan in amniga xataa si fiican. Amniga waxaa looga qayb qaadan karaa shacabka oo aad saaxiib ka dhigato. Waxaa amniga looga qayb qaadan karaa askarta oo saaxiib dhow la noqdo shacabka, shacabka oo askarta saaxiiba la noqdo oo u imaanayo oo la sheekeysanayo. Laakiin haddii shacabkii askarta ka baqayaan oo askarta aan loo dhowaan karin, waxaa moodaa dalku inuu ku noqonayo hogaamiye kooxyadii camal meel askar ay joogto. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa oo aan maanta leefkan usoo galay dilkaas iyo baarlamaankii Soomaaliya oo maanta loogu ballansanaa inuu furmo oo gebi ahaantiisba qabsoomi waaye. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya hor yaalla dastuurkii Soomaaliya iyo amnigii Soomaaliya qaabkii looga hadli lahaa oo dadka khuseeyo amniga su-aale laga weydiin lahaa, ama xukuumadda oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu horeeyo, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Yariisow, intaba su-aale laga weydiin lahaa amniga iyo dhibaatada gobolka Banaadir ka jirta. Totally taas waa qabsoomi weysay in gebi ahaanba la joojiyo baarlamaankii Soomaaliya uu shaqayn waayo, in maanta aqalkii sare isheeg maxaa lalahay baarlamaanka. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka, Nuur, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Yaasiin, waa mahadsan tahay abo, waa midkaan ka hadli rabno. Marka wiilkaas dhalinyarada ee Ansaloti lagu dilay buundada Ansaloti, banaanbixii Ansaloti ka biloomay ilaa wuxuu tegey Holudaag, ilaa lamber 4, ilaa wuxuu tegey maxaa la dhahayey Soobe. Dhalinyaro aada u tiro badan oo ka carooda dilkaasi. Dilka keliya carodiisa dadka waa dhimanayaan magaalada Muqdisho, laakiin waxa laga carooda waxaa waaye askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya intuu dilay oo haddana goobtii shaqada iskaga tegey. Marka ciddaan cid bini aadan oo u maqan ma leh dalkan. Madaxweynaha dhihin, ra-iisul wasaaraha dhihin, Yariisow ha dhihin. Yariisow maanta micnaha waxaa ceeb ku noqotay iyadoo amnigii dalka oo ku soo rogay deg deg Yariisow oo shaqadiisana aysan ahayn, dastuurka Soomaaliyana aysan qorayn. Waxaan idin tusaa in lagu ciyaarayo shaqadii dalka, amnigii, maxaa lahay, dastuurkii, shaqadii dalka. Waxa waaye cid bini aadan oo maanta lagula xisaabtami karo ma jirto. Dadku magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan waay xukuumaddan ay amniga dalka ay cid kula xisaabin la'dahay, waay askarigan dadka dilaya loo soo qaban la'ya magaalada Muqdisho. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxay shaashadda ka daawanayaan Al-Shabaab iyo ciidamadan waddooyinka xiranaya. Waa la arkay ciidamada dowladdu inay arxanlaaw yihiin, arxanlaawiyaal mataqaanin oo aan dareenba lahayn oo shacabka Soomaaliyeed aan u naxayn oo wax dhibaata. War wallaahi iyo bilaahi iyo tolaana aynihay intuu qori afka geliyey hooyaa u saarneed baa bajaajka hooyaa saarneed, islaan waayeel anaa intusay bejkaygaa ka arki kartaa, oo intuu dharbaaxo ku garaaco kala qoriga intuu soo wariyo qori afka gelinaya oo halkaas qoriga ugu dhufanaya. Marka waa mooriyaan oo tuga arxanlaawayaala oo shacabka Soomaaliyeed aan naxayn. Sidee rabaan marka shacabka Soomaaliyeed in qarax meel lagu aasay inay u sheegaan ama qaaro qarax wato sidee loogu sheegaa? Labada sano sanadka iyo barka haray Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naskiin dhaafiyo oo dalka Ilaahay naga kiin kaxeeyo ininkoo uusan nagu dhamaan hal sana iyo barka. Waryaa waa dowlad sideedaba caado ka dhigatay, caado ka dhigatay tuugnimo iyo naxli ka dhigatay. Wax bini aadana oo naxariisle kuma jirto. Yariisow ogow, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda xilka waa laga qaadaya.
Sababta waxay tahay, yaa yiri ka hadal. Waa markii ugu horreysay uu yirihiisa uu yidhaahdo ma loo dul qaadan doono askartan dadka dilaysa, askarigii dilana waa in la soo qabtaa. Waa first time in my life oo Yariisow aan nolosha aragno isagoo ka hadlaya shacab magaalada Muqdisho lagu gumaaday. Waxaa la dilay 500 oo dhalinyaraha oo ciidanka dowladda Soomaaliya 24-ka saac dilaan, 24-ka saac. War waxaan dowlad maaha, dowlad baarlamaankeedii jeebka la gashtay. Guddoomiyaha baarlamaanka, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, sharaftiisuu ku ciyaaray, magaciisuu ku ciyaaray, sumcaddiiuu ku ciyaaray. Waryaa Jawaariba si xarakalo ku baxa, iskaga bax meesha. Waxa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, baarlamaankii uu isaga maamulaya la maamulana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Baarlamaanka Soomaaliya laga maamulaya. Baarlamaankii Soomaaliya oo ka fadhigiis lagu ballamay maanta in la yiraahdo isheeg maxaa lahay, maanta ma imaanaysiin. Haddana aqalkii sare oo maanta uu furmaayo, madaxweynaha laga sugayo, ra-iisul wasaare Yariiso loo diro, ayay xildhibaanada qaar iskaga tageen. Xildhibaanada qaar iskaga tegey. Markaasaa intii joogtay waxaa lagu qanciyey keliya in la yidhahdo baarlamaankii aqalkii sare waa furnay, 40 qofood iyo ra-iisul wasaarihii Yariisowi. Meeshan dowladnimo kama jirto, dastuur kama jiro, sharci kama jiro, wax haba yaraatee ka jirto, haba yaraatee ma jirto. Dalkan waa loo soo jeestay. Waxaan ka codsanaya inaa fiidowgii sharkida, dalkan waa loo soo jeestay. War weligay nama soo marin askari intuu qof shacaba dilo iska tagay, noloshee nama soo marin. Dowladdan dowladda ka horreysay askariga qofka waa dilaya, muxuu dilaya lama dhahayo, waa lasoo qaban jiray, tiirkaa la geen jiray, iyadoo xataa askarigaas dilka geystay ay qabiilku ka dhashay iyo qabiilka cunuga laga dilay ay heshiiyaan, ayaa dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku qaadi jirtay inay disho qofkaas. Dowladdaa diidi jirtay hadduuba askari Soomaaliyeed yahay, sidiisa askarta dambe aysan dhibaato kale shacabka u geysay. Magaalada Muqdisho waxa dadka ugu badan dili jiray dowladda Xashiikh Al-Shabaab ay ahaayeen. Dowladdaana waxa dhalinyarada ugu badan dishay dowladdan waa. Ba Ilaahan ku dhaariyey, shacabkii Soomaaliyeed oo 24-ka saac askartii dowladda ay dilayso, qof damiir leh, wax damiir leh, dowladdan waxaa ugu dambeysay ama dowladii aan soo marnay Muungaab nin la yidhahdo. Waxaa inay shidayaa maanta oo indhihiina ku arki doontiin Muungaab oo u hanjabaya wasiirka amniga dowladda Xasan Sheekh. Wasiirka amniga Muungaab u hanjabaya oo dhahaya warqadaasoo soo saaray, siduu aniga amniga anigaa mas-uulka daraad waxaan iriyu yidhi wadooyinka magaalada xiran oo dhan waa la furayaa uu yidhi. Maantana intuu waddadan xiro godkaanu sii dumiyu yidhi. Waryaa haddaad dhimanaya dharka waa la iska duwaa, haddaad dhimanaya dharka waa la iska duwaa. 24-ka saac in wiil dhallinyaraa ciidamada dowladda intay xabad bug ku siiyaan iska tagaan, nacladda nacladu dhashay waa tuugo tuuga dhashay kuwaas. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax loo dulqaadan kara maa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, jaaniskan maruu inu soo maray, jaaniskan 14-kii qaraxii Octoobar oo inu soo maray, waxaad haysateen opportunity aad guryaha ugu noqon lahaydeen, dalkan waa toosi lahaa. Hab ka soo bannaan baxa guryaha. Waryaa waa laydin dullaystay. Al-Shabaab waa la soo qaban karaa, Al-Shabaab waa la raadsan karaa. 24-ka saac guryaha la xiranaya, waddooyinkaa la xiranaya. Waxaan dowlad ma amni saas ma lagu sugo. Amni waa in lagaa cabsoodaa. Waa maasan tahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan iraan ka codsanaya ay daawanaya inaad video isla wadaagtiin. 24-ka saac dhalinyarada la dilaayo wax loo dulqaadan kara maa. 24-ka saac dhalinyarada maalin walba la dilayo wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, in wiil dhalinyara intii xabad lagu dhufto la iska tegayo oo askarigii dowladda Soomaaliya u rajis kareynaa, haddana la leeyahay dowladdii ugu beenta badneyd, dowladdii ugu naxliga badneyd waa dowladdan. Waryaa waxay weerareen Universal, fiiriya, 10 nin iyo sargaalkoodaa weeraray Universal. Markaasaa markii taliyihii booliiska iyo Saadiq John iyo la weydiiyey iyo madax ra-iisul wasaaraha xafiisyadiisa saraakiisha ka shaqeysa intay yimaadeen oo ciidan yimaadeen, waxay dhaheen: "Sorry Universal, anagu waxaan war kama hayn." Okay, labadiina madaxtooyada ka shaqeysin war kama haysin. Saadiq John iyo taliyaha booliiska la weydiiyey, iyo kaa la weydiiyey, may waxba annaga wax kama ogin. War sidee 10 nin oo sargaala oo ciidana oo xoog leh oo baabuur tiknikaa wata Universal intee weerarana dhahaysid ma ogaan karno? Sidee ma taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir cideysa amrina la weerari karaa? Bal waxa naloo sheegaya fiiri, bal waxa naloo sheegaya fiiri, bal Ilaahay ku dhaariyey, meeshaan dalkan waa la haystaa, dalkan qaab dadanaan loo haystaa. Hadda waxay noqotay in shacabkii la laayo. Dowladdii dadka ammaankeeda sugi weysay miyaa haddana dadkii leynaysa? Hadda wax loo jooga maaha, wax la sugaya maaha.
Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga sii share garaysiin. Dowladdan wallaahi bilaahi iyo tallaa waa fashilmatay, waa fashilmatay. Anaa inii sheegay, maxaa yeelay askari war fiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta hadlay. Waa first time in my life nolosheeda Yariisow hadlaya arko. Yariisow oo hadlaya waa first time aan arko. Dilka waxaan rabaa marka, waxaan rabaa shacabka Yaasiin oo kusoo wacay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Brother, waa ku salaamay.
Wakaada saaxiibka.
Brother, magacayga waa Yaasiin. Asxaabta qadka ku jirtana waan salaamayaa kugu xiran adiga, anigana waxaa ka mid ah asxaabta kugu xiran qadka. Maanta dilka Ancelotti ka dhacay aan kaaga sheekeeyo. Maanta aniga sidii inaa goobjoog ka ani Maraykankaa joogaa, ma garatay? Waa halkayga weyn baa la hadlayay. Iridda gurigeyga ka dhacay, iridda gurigeyga. Video live baa kala hadlayay. WhatsApp live baa kala hadlayay. Hadda we no reason aan lagu dilayaa qofka. Walaalkay markuu kamerada ii qabatiyey aan arkay wiilka, waxaan lahay sharciyada keen, shatiyada aad ku wado gaari waxaa kala weydiiyey.
Ya.
Shatiyada oo macnaha oo bajaajka oo ku wado aa la weydiiyey.
Si fiican.
Marka askari kalaa weydiiyey, wuu u taagay, warqadihii tusay, koobiga ka qaateen, rasiidkay ka qaateen. Mid kaloo ordaya imaaday, kii wuu dhaqaaqay, askarigaa fasax sooma. Askariga markuu fasaxay wuu dhaqaaqay, qof buu wadi mise wax kale ma aqaano, ma garatay?
Si fiican.
Hadduu Ilaahay ku idmaa, marka aniga qadkan ku jiri waa u jeeda walaalkay kaamira ugu aadiyay, iridda gurigeyga ka dhacaya. Aniga waxaan deganaa ciyaal waa beriyahay Ancelotti aan deganaa, masaajidka haddaad taqaanid Ancelotti u dhow, suuqa Ancelotti u dhow aan deganahay.
Si fiican.
Marka sharciyada wixii markii la weydiiyey, ninkan waa iska tegi, mid kaloo ordaya imaaday oo qoray iyo booshash la ordaya, wariyaa taag taag taag, wariyaa u dhahay.
Si fiican.
Nin dhaqaaqay oo bariiskiisa dhacsanayo oo meel u cararayo oo la fasaxay oo sharci lagu fasaxay, warqadihii wixii dhan tusay, waxaa loo istaajinaya waa qalad. Ninkaa nin baa fasaxay, ninkaa muxuu istaajinaya? War niyo, maxaa iga rabtaa? Warqadihii waa kane oo dhano ninkaana siiyey. Say dhihi kartaa meel kale kama abaarin, madaxa ka abaarin, isha korkiisa ugu dhacday, isha korkiisa ugu dhacday xabadda, waa lee tusay caadi. Bal yaa amniga lagu aaminaa ninho?
Ya.
Amniga yaa lagu aaminaa? Askartiiba hadday saas wax u dilayso with no reason, hadal yar oo micnaha oo qofka naftiisa loo dhaafinayo, maxay tahay?
Si fiican.
Meesha anagaa ku go'nay, ma fahantay? Waa dhalinyarada ku go'day hadday shaqa la'aan ahaayeen, shaqa la'aan ayagoo bajaaj kasii shaqaysanayaan haddana lasii dilayaa. Ninkii dilayne maalin cad oo sii yaacaya oo sii carara.
Aan soo qabanin, aan soo qabanin.
Maxaa laga askari kale oo ninkaa wax qalad sameeyey waa loo jeedaaye, askari kale oo la taagan muuqata ninka hadduu run sheegay.
Ma rabo, ma rabo.
Marka gudoomiyaha gobolka Banaadirne waxaa waay amniga uu ku fashilmay, wuxuu ka qaban kara ma laha, mana hadli karo, inuu meesha baneeyaa. Farmaajona waxaa waa nabad iyo nolol leh, waxaa waaye tii Xasan Sheekh Maxamuud aa dhaantay bo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadka u shiro. Kaaga mahad celinaa. Muuqaal rabaa dadka inaan u shiro, meel soo sheegay.
Insha Allah, brother.
Asxaabay, wax yar ii dulqaataa. Waxaan rabaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir inaan inii shido.
Bartamihiisa halkaa lala dhaco.
Dhegeyso bal, dhegeyso.
Laakiin laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xiro, ee godkaa laga sameeyo, ee halkaa kalena ee gebigeed waddada la xiro, eena la yidhaahdo wasaarad amni ayaa Ilaahay ku rooyahay warqad soo saartay. Warqadaanaa lee keenay niman yani jibinaayeen, warqadaanaan ka qabay, aan ka qaadnay warqadan. Waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeedadu tahay xirid in waddadan la xiriba gebigeed. Dhowr habeen ka hore eed markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni ee heer federaal ee.
Shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yani mushaar helidooda uu yani bolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise. Lamadaas hal qadiis lama gasho, nidaam dowladnimada kuwa socmaayo. In badana waxaa dhana hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaanteeda ha ku ekaado. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto.
Dhegeyso, waa kaas, maasha Allah.
Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqanaa. Haddii kale fawda iyo mooryaanimo dalka cid inuu celiso laga aqbalaa ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhisay ee naf iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalin ma jirto. Taytalkaa doonta wado, sharcigaana la tiigsaynaa. Injineeradii jejibahaya anigaa amray in la xiro, xabsigaa loo tallaabay. Gobernatoriyaa nahay, public order law 1964 soo baxay anaa ka mas'uulaha amniga magaaladan. In laamiyada la jijibiyana wallahi bilahi talahi inaan aqbalin oon ku shaqaynayn, ma aqbalin. Oo wasiir warqad soo saaro ilaa laamiga hay'adu ogolaaday. Hay'addan waan caddaynaya, waa ila soo xiriirtay, waan u diiday. Intaas markisyoonaya idin ogolahaan iday laami inaad xirtaan ma ogol. Wasaaradaa la aada, warqadaana laga soo saaray. Warqadan hadday sharci daro tahay, si gacmaha la iskaatira waxay dhaanta malaha. Hadda wax u codaysa wax waa inay sharci ku qotomaan.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, baarlamanka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamanka, in ay sharci ku qaadaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray, sida uu sheegay, warqadii lagu xiri lahaa waddadaasi.
Dhegeysta. Waa wasiirka amniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddi Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahayn guri dad ha laga kiciyo, guri dad ha laga dumiyo, jid ha la jibiyo. Maanta garweyn oo maraya in laga qabto ayaan ugu.
Ka waran nin saasu hadli kara? Dalka maba joogaba. Nin saasu hadli kara dalka wallahi ma joogo, oo bilaahi oo tallaahi. Nin dhihi kara wasiirka amniga waa in tallaabo laga qaado lana xidhaa, nin dhihi kara dalka maba joogaba, ma dhihi karaba. Anaaba ku dhahayaba, wallahi usu dalka joogin, oo bilaahi oo tallaahi inuusu dalka joogin. Mungaab waaye oo u dhaaranayo wasiirkii amniga oo soo saaray waraaqad waddadan lagu xirayo. Fiiriya, waraaqad wadda lagu xirayo soo saaray. Haddana Yariisow shaqadiisii ayaaba layska samaysanayaaba, dadaa iska samaysanaya, wasiiraa iska samaysanaya. Wax bini aadan uu shaqo ku leeyahay habeeraata ma jirto. Waddooyinkiyaa xiran, dhagxaanaa la dhigay, cid bini aadan oo ka hadlaysa male. Shaqada marka dadka waxaa rabaa inaa idin kala sheego, shaqada dadka yaa kala leh? Shaqada yaa leh? Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu mas'uul ka yahay, Ilaahay ka sokow, ummaddaas 3daas milyan dhibaatada ku dhacaysa. Haddii qof la dilo, haddii waddo xirmato, haddii waddo jajabto, haddii nalalka dimaan, haddii dalka nadaafad darro ka dhacdo, haddii biyo nadiif loo baahan yahay, intaba wasiirka waa duqa magaalada Muqdisho iskale. Wasiir iyo shaqo kuma leh iyo khayr. War fiiri bal, waxaan kuu sheegaa in dalkan la dullaystay, in dalkan la dullaystay inii sheegaa. Waa Mungaab, waa duqii magaalada, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho oo u hanjabaya wasiirka amniga. Fiiriya, ay ka wada tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadda ka wada tirsan yihiin, oo u hanjabaya oo leeyahay oo wallaahi oo bilaahi tallahi haddaan tallaabo laga qaadin waan sharcigan la tigsanay. Waxay noqonaysaa dagaal. Waa marka, maxaa yeelay qofka shaqadaada haddii lagugu yimaado waa dulinimo. Yariisow shaqadiisii ayaa la maamulanaya, shaqadiisii ayaa la maamulanaya. Maantana waa first time in my life Yariisow oo qof shacaba magaalada Muqdisho lagu dilay ka hadlay. Waxaa dhimatay 1400 oo qofoodaa ku dhimatay 14-kii October. Hotel Saxafi laba mar oo la weeraray, 50 50 qofoodaa ku dhimatay. Degmada Howlwadaaga la weeraray, Hodanaa la weeraray, lambar afaraa laba mar la weeraray. Qof bini aadana oo hal mar ka hadlay qaraxyadaas magaalada Muqdisho dadka lagu xasuuqayo ma jirto, walaa Khayre walaa Farmaajo, oo hal mar oo wasiir ku dhintay ka hadlay. Bal fiir meesha inii sheegaa, baarlamaankii Soomaaliya, adduunka dalka ugu musuqmaasuq xun, dalka ugu liito ayay magaalada Muqdisho ka tahay, dalka ugu liitay ka tahay. Oo wallahi oo billahi inaan beenii sheegin, adduunka lama sheegin baarlamaan iyo xukuumad wada sheekaysanaya, shaqaba ma ka dhexaysa. Baarlamaanka Soomaaliya shaquu leeyahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana shaqay leeyihin.
Shaqadoodaas ayaa baarlamaanka Soomaaliya in lagu kontaroolo baarlamaanka loo furay. Laakiin baarlamaan ay xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii ay kontarolayaan, yiri waxaa kontaroolaya, fiiri, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii. Baarlamaankii Soomaaliya, aqalkii sare ee baarlamaanka, maanta madaxweynihii inuu tago waa diiday. Khayraa tegey. Khayre markuu yimid, xildhibaanada qaar waa iskaga tagay. Maxaa dhacay? War waddankaan miyuusan sharci lahayn? War waddankaan miyuusan sharci lahayn? Waddankaan miyuusan sharci lahayn? Ma jiro. Baarlamaankii maalin dhoweyd kooramkii wasiirada u qabsoomi waayey oo Isniinta lagu ballamay, maantana waa la baajiyey. Maxaa yeelay qofaa la keensaday. Barkintaas haddii kursi la dhigto, barkintaas haddii kursi la dhigto, maxaa shaqaynaya? Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya waa kursi, waa barkin meel la dhigay waay. Nuuc walbaa laga samaysan karaa, nuuc walbaa laga samaysan karaa. Xabsi gurigaa la geliyey, madaxtooyada Soomaaliya laga ceeriyey, waa la soo celiyey. Intaba waxaa lagu soo celiyey in la maamusho, in loo sheegayo. Waxaa la yidhi, baraada meesha annaga ku keennay, haddaadan rabinna iska bax. Baarlamaankii Soomaaliya ee uu adeegihii shacabka Soomaaliyeed ahaa, ee uu adeegihii dhibaatada Soomaaliya taale u adeegi lahaa, ayaa maanta shaqaynaya. Dastuur dalka in loo dhammaystira lama rabo. Xukuumaddan waxay rabtaa labada sane ay joogto, halka sane iyo baraa u harta dee, 2 sano yaan dhihin, Ilaah naga soo gaabi, hal sano iyo baraa u harta. Halkaas sane iyo barkaa waxay rabtaa inay ku dhammayso isjiijiid, in aqalkii sare dood la geliyo. War fiiri, aqalkii sare iyo aqalkii baarlamaanka Soomaaliya heshiis ahayn, labadii guddoomiyaha heshiis ahayn. Maxaa yeele heshiis ma noqonayaan. Ninkan waa la keensaday, ninkan codow ku yimi. Guddoomiyaha aqalka sare ma yeelaa, dulnimana ma qaadanayo. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa la keensaday, waa barkin meel iska taallo. Ba Ilaahan ku dhaariyey, baarlamaankii Soomaaliya oo lagu ballansanaa maanta inuu maalin dhaweyd Isniin lagu ballamay, cid baa ji karta male haddii la yidhaha Isniinta waa ballanta. Haddii Isniinta wax ka sokeeya yimaadaan, hadda maanta oo shalay la sheegi lahaa, la yidhaha baarlamaanka beri waa baaqanaya. Laakiin in Facebook lagu soo qoro, la yidhahdo baarlamaanka Soomaaliya waa baaqday oo ma shaqaynayo, ba Ilaahan ku dhaariyey, qof bini aadana oo qof shacaba magaalada Muqdisho lagu dilay oo ka hadlaayo mahaba yaraata ma jirto. Taliyihii booliiskan ka hadlayn, Saadiq Johnan ka hadlayn, duqi magaaladan ka hadlayn. Waa first time in my life, Yariisow, oo maanta qofkaas yiri waa in lasoo qabta askarigii dilay cadaaladda. Nasrigaa soo dhow, nasriga labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirirtaa. Ilaahay subxaana qaadira hore u sheegay, labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirirtaa. Dalkan waxa waaye wax ma laga rabo. Dalkan baarlamaan ma jiro, qof sharciya ma jiro. Qofka artaa dili kartaa, qofka artaa iska socon kartaa, qofkii qof dila maba la dilaayo. Magaaladii Muqdisho oo sii dhismasay oo sii dhismasay ayaa maanta waxay noqotay meel haddana sideedii dukun daakun. Lambar 4 ilaa hadda labadii qarax meesha ka dhaceen waa la dhisi laayay. Maqaayadii iyo tii kaleba wax lagu dhisaba lama hayo, waa jijamiin laamiga ila lacaqibis. Maxaa yeele qofkan wuxuu sugayaa inuu lacag helo, qofkan wuxuu sugayaa inuu lacag helo. Waad aragteen oo malaynaa Muungaab. Ani maa goorma goorma waa dowladdii Xashiikh Muungaab markii uu duqa magaalada Muqdisho laga dhigay. Waa kaas wuxuu ku dhaartay in wasiirka amniga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay xilka qaadaan. Maxaa yeelay in garweyn intii lasoo qaato dhulka la gooyo, dhulka la jebiyo, waddooyinkiina la xiro. Qofka shaqadiisa waa dulinimo haddii shaqadaada lagula maamulinayo. Shaqadaada, gurigaagii, xaaskaagii, carruurtaadi waa xilkaaga haddii lagula maamulinayo. Xafiiskaagii waay. Maxaa nin ka tahay? Fiiri labada xiloo laysku saari. Fiiri, duqii magaalada Muqdisho waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Hal bini aadana oo dhibaata oo magaalada Muqdisho ka dhacas kama hadli. Waddooyinka wuxuu raalli ka yahay in waddooyinka magaalada Muqdisho qab la siiyo. Wuxuu raalli ka yahay in shacabka magaalada Muqdisho biyo la'aan 24-ka saac meelaan la dhisayna bulkeeta la dhigaya, 24-ka saac meelaan dhisayna bulkeeta la dhigaya. Maxay tahay waxaas? Dowladnimo miya? Maaha. War horta maxaa adiga askari muxuu horta askari u yahay? Askariga militariga shaqo kuma le magaalada Muqdisho. Askariga booliiskana waa uu adeega shacabka. Waxaa la rabaa dad isagaala inuu kala celiyo. Waxaa la rabaa wixii dhibaato hayo inuu kala celiyo, inuu waddooyinka ilaaliyo, in wixii dalka amni ku ah uu ka qabto. Laakiin ma ahan inuu shacabka Soomaalida dhibaateeyo. In 24-ka saac wiil dhallinyaraa oo bajaaj iska shaqaysanaya in intii la weydiiyo lacag yidhahdo marka hore waraaqadaha keen. Su-aashii ay weydiinayaan dhallinyarada inay sheegaan. Anaa magaalada Muqdisho joogay, anaa bajaaj saarnaa oo raalli ka ah oo wallahi rabi inaan ka duubo. Mar wuxuu yidhi, keen warqaddii. Markaasa waxaa yidhi, adiga maxaa tahay?
Maba tiiday sidee? Markaasuu wuxuu yidhi maya dee aniga ammaanka waar war ammaan adi maa shaqo ku leh. Wiilka wuxuu yidhi iska dhaaf guddoomiye, waa tusaa waraaqadii la soo baxa waa kanuu yidhi. Cabaar ka bacdi yidhi haddana lacagii tuur, see lacag kuu siinaani, shaqadaan maba lihiday. War keliya ama saaxiibow iqaad, fiiri askariga waa askari baahan, saaxiibow iqaad hadduu yidhahdo waa qaadaya wiilka dhalinyarada. Qof shacabaa saaran horaan rabaa hay soo kor walaalow, waa usii qaadaya, because dhalinyarada iyo askarta saaxiibo ah waa u miciinaan markay rabaan inay meel geeyaan. Laakiin inuu haddana isagoo booliisa oo aan canshuur shaqo ku lahayn oo haddana inuu intuu weydiiyo sharcigiisii tuso oo haddana yidhahdo iqaad u yidhahdo kuma qaadayo. Maxaa yeelay aniga haddaa marka hore si qaldan ila hadasho ma ku qaadayo, waa sharciga aad inaa inta ii timaadidoo itiraayid saaxiib ay saaxiib lacagna ma haystee, hore ma u socotaa, misii dhaweyn kartaa xataa ha oday qofka qof damiir lahaata waa qaadaysaa. Laakiin hadduu ku yidhahdo istaag, intuu qori kuu qabto adoo naxsan aad istaagto oo ku yidhahdo sharciga aan ku wada keenso, aa sharciga tusto, uu yidhahdo iqaad, habartaa ku qaadaya leeda saaxiib qof kasta maraa wada. Taas waay dhibaatada ugu badan ee dhalinyarada 24-ka saac loo dilay, waa intaas aniga weydiiyey. Minashiibiyo shaqadeedu waxay tahay in ay habraha iyo jiingada la dhisaayo ku mashquulaan, because laami ma tegi karo, laami wuxuu soo tegi kara qori mooto. Laakiin askarigan meesha taagan oo loo sheegay waxaa horta meesha loo istaajiyey looma soo sheegin. Askartan magaalada Muqdisho degan kulligood waa mooryaan askartan, wallahi billah been mayni sheegaya. Askartan magaalada Muqdisho degan kulligood waa mooryaan. Maxaa yeelay lama soo baran aqli. War askaraa hadda heegan la geliyey, waxaa loo sheegay amniga inay sugaan, ma loo raacin. Fiiriya, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii ra'iisul wasaarihii mayse ka hadlin sharcigan amniga dalka lagu soo rogayo. Yariisa oo loo soo sheegay meelay dastuurka Soomaaliya ugu qoran tahay male. Keliya Yariisow waa guddoomiye gobolka Banaadir ahan duga magaalada Muqdisho, sheegid iyo ogsiis ayuu leeyahy, in la ogeysiiyo ayuu xaqu leeyahy. Ay fahanteen oo malayna, laakiin xaqu male inuu yidhaahdo dalka waxaan kusoo rogay amar degdeg. Sharci umale, dastuurkan uma qorayo, madaxweynaha dalka dastuurkiisa uu qoraya. Ka gudub marka way dhacday. War askarta la leeyahay dalkana lagu soo rogo ma loo sheegay? Waa maasanta. Ma loo sheegin askarta la leeyahay ammaankaa la sugaa, shacabka isla shaqeeya, hooyooyinka loo naxariisto? Waxa baraha bulshada ee dowladda ka sheegto iyo waxa ay qabanayso waa kala labo, oo wallahi oo bilahi oo tallahi. Aqalkii sare baarlamaanka doodaa ka taagan, aqalkii hoose baarlamaanka doodaa ka taagan, ciidankii mushaarkooda doodaa ka taagan, askariga dhalinyarada dilaayo doodaa ka taagan, amniga dhagaxaanta sida loo dhigaayo doodaa ka taagan, Al-Shabaab sida ugu fududaanayso doodaa ka taagan, wax aasoo dhanba doodaa ka taagan. Haddii qof kamid a aad hadda hor tagto wuxuu ku leeyahay dowladdu amniga la dagaalamaysa. War horta amniga waxaa ka horreeya in horta dalkan iyo shacabka loo shaqeeyo. Amniga waxaa ka horreeya in horta shacabkii dalka loo shaqeeyo. Ma loo shaqeynaya? Waa maya. Askarigaan laami hebel iska istaagaa liyi, wax walbaa ka suurtooda, wax walbaa ka suurtooga. Askarigaan meesha la geeyey waa baahan yahay, lacag ma qaato, sharci ma qabto, qofku raba xabad iskaga ridaya. Looma sheegin haddii qof dilaan in lasoo qabanayo. Waxay caadaysaneen askartan magaalada Muqdisho degan oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi intay wiil dhalinyaraa dilaan iska tegayaan, wiil dhalinyaraa intay dilaan iska tegayaan. Nacladda nacladdu dhashay waa tuugo mooryaan iskugu timi. War iska dhiciyaan leeyahay, beerka Allah kugu dhuftay. Ha yeelina shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan leeyahay ha yeelin haddii wiilkaaga si gardaraa lagu dilo. Si walba wiilkaaga Allah kaaga qaaday, ma kuu soo noqonayo wiilkaaga. Haddii wiilkaaga si dulnima lagaaga dilo ha yeelin. Haddaad beel yar ka dhalatay, haddaad beel weyn ka dhalatay, intaba ha yeelin. Haddaad beel weyn ka dhalatay xaqaaga waa dhacsanay, anaa og. Laakiin haddaad dad masaakiina ka dhalatay ha yeelin in lagu yimaado oo lagu yidhahdo wiilkaan wiilkaan kaa dil. Ha yeelin. Qaado toorrey, qaado bumbo, meesha uu fadhiyo ku qarax. War xayaata waxaan kaaga fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Magaalada Muqdisho dhalinyarada joogta, anaa in ku hadlaya magaciina, haddaad maqlisiin xayaato ku dhinto. Waryaa intaasoo kun oo dhalinyaraa, 5000 oo dhalinyaraa ayaa magaalada Muqdisho ku dhimanto. Al-Shabaab 24-ka saac iska dilaysaa. Adeey uu qarax dhicin uusa qof bini aadan ku dhiman ma jirto. War maxaa inu ku dhacay? War maxaa inu ku dhacay dhalinyaroy? Maxaa inu ku dhacay? Ha yeelina, ha yeelina dulnimo, ha yeelina. Walaalkaa haddii la dilo haba yeelin. Walaalkaa Allah ku siiyey, Allahna kaa qaatay.
Laakiin haddii qaabka lagu dilay ay si gardaar tahay oo intuu kibro oo xabad afka uga dhufto, ha yeelin oo wallaahi oo billahi watallahi waad ogaanaysaa. Anaa kuu sheegay, askari qof dilay oo aan la ogaanin ma jirto magaalada Muqdisho. Qabiilkiisaa la ogaanaa, beeshiisaa la ogaanaya, cidduu degan yahaa la ogaanaya, meeshuu degan yahaa la ogaanaya. Waryaa intaa bumba qaadato gurigooda macaa kuu degan yahay, macaa hooyadiisa abiisa dhex bartamaa ka dhig. Wax dulinimo waa dulinimo, dulinimo. Wiil yar oo gurigiisii iyo reerkiisii u shaqo tegey in maalin walba si gardaraa lagu dilo, askarigii dilana uu meesha ka baxsado, askartii la joogtana ee raalli ka yihiin inuu baxsado. Maxay ku dhacday? Way qaban karaan. Waraa istaag, qoriga dhig, dhexdooda iska dili karaan. Istaag, ma tigi karti qofkaanaa dishay, ha dhaqaaqi, qorigaa ku qabanay. Hadduu qori kur qaadana madaxa jebi, xaqaa u leedahay. Cid bini aadam cid ku soo xiraya male. Waxaa tahay askari si daacada shaqadiisu qabsaday. Nin muwaadin shacab uu dilay inuu baxsaduu rabay, waa la soo qabanaya. Laakiin ma ahan in 24-ka saac. Waxaan ka codsanayaa dadkii daawanaya in fiidowga ii sheergaraysiin. Dadka qaar cadiifadda warkaygaa dhibaya, waa aqaana aniga. Dadka qaar warkaygaa dhibaya, aniga dhalinyarada la dilaya iyo dalkaygaa dhibas. 24-ka saac waddooyinka magaalada Muqdisho jajabaya ayaa haddana dhagaxaan lagu soo xiray, ayaa haddana dhagaxaan joogtaa lagu sii xiray. Wax macquul galaya ma, wax macquul galaya ma. Dhalinyaradii magaalada la dilay aqli amni ay hayso wallaahi iyo billahi ma jirto. Dowladdan marka, dowladdaana inii sheegaa marka, dowladdan kuma mashquulsana amni. Anii weydiiye, kuma mashquulsana. Waxaan waa inta yartaa baleynaa la soo degay. Waxaa la yidhi annaka wax yaraa noo haray, wax yaraa noo haray, ma soo noqon doono. Hamigii iyo himiladii aan lahayn waa naga baaba'day. Waa Farmaajihii Khayr waxay ku heshiiyeen mogta. Hamigii iyo himiladii aan lahayn waa naga baaba'day. Maxaa noo talaa marka? 40-tan sano aana kalan qasno dalka aan ku soo rogno, aan xataa 2 bilood wax baabuur xataa aan joojino, aan celino dadka, aan kala wareeg ka dhigno. Kii warshadaha ka yimaada Holwadaagu ka noqonaya, kii warshadaha ka yimaada Holwadaagu ka noqonaya. Waa wallahi oo billahi watallahi. Kii inta ka tagana Holwadaagu ka soo noqonaya. Kala wareeg. Qof baabuur wata uma gudbi kara xaggi. Baabuur haddaa wadato, hooyada ay warshadaha degan tahay eeyaa ku cunay, saaxiibkaa ku keenaya inta istaag, bajaaj ka qaada guriga hooyada aad hadhowdiina bajaaj ku imaan, waa lagu soo qaadaya. Waa intaas keliya bas. Baabuur xagga u socda male, baabuur inta usoo gelaya ma jirto. Aqli maaha. Ummad Soomaaliyeed looma sheegi karo wax bini aadana oo amniga dalka Soomaaliyeed oo wax ku soo kordhi kara maaha. Waxaan la gooyo shacab ahayn. Amniga dalka waa la sugi karaa, 24-ka saac degmaa la joogtayn karaa, waddooyinka baabuurta marasaa la baarayaa. Easy way, easy way. Laakiin maya, waddooyinkan ha la xiro, dhagaxana lagu xiro waddooyinka. Fiiri, waddooyinkaa jajabnaa, waddooyinkiyaa jajabnaa oo meel la maraa la waay. Nalalkii magaalada Muqdisho waa dam. Fiiriya, qof gobolka Banaadir ka shaqeeya ayaa wuxuu soo qaatay, fiiriya, nalal hore oo shiday guddoomiyihii kan ka horreeyey, ii sheeg, Madaale maa Taabid maa Madaale, nalal uu shiday oo inta ilaa gaaraysaa jidka warshadaha oo hal habeen la wada shiday, sawir laga qaaday ayuu qof gobolka Banaadir soo qaaday, ayuu yiri Yariiso ayaa nalalkii shiday. Bal fiiri dowladda noocaas wa. Nalalkii annaka aan ogeyn oo Madaale uu shiday oo hal habeen la wada shiday ayaa sawir loo soo qaatay. War Yariiso waxa uu ka shiday tus meesha ka shiday. Yariisow markuu nalal la shidayo waa la soo daayaaye, Yariisow nalalka uu shiday soo sheeg bal na tus. Dowladda waa intaas noocaas. Baraha bulshada in sawir kale la xado la geeyo, in miidiya laga hadlale ku aruurtay. Waa fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa waxaan leeyahay, dhalinyaradii magaalada Muqdisho waa la dhameeyey, askari mooryaana dhameeyey, dowladdaana dan uma hayso, lama soo qabto. Shuute shaqadii waa laga joojiyey. Shuute waxaa dhib ugu filan nin la soo qabtay 3 bilood ka hor, aa maalin walba loogu wacaa, aa la yidhaha kiiskiisa waa la baaraa, taliya naga dhegeyso, guddoomiyihi maxkamaddaa tahay, dhegeyso, dhegeyso dacwadii, haddana waa la celinaya, haddana waa la celinaya, haddana maalin dambe caddeemaa la keenaya, tiltoogashaa lagu xukumaya. 3 bilood waayo waa dhamaata, labadan waa la xareeyey. Kuwii hore ee dilka dilay magaalada Muqdisho lama hayo, kuwii hore ee dilka dilay magaalada Muqdisho lama hayo, oo wallahi oo billahi oo tallahi. Way fahantaa umalaynaya. Kuwii hore ee magaalada Muqdisho ee dadka dilay lama hayo. Maalin walba wiil dhalinyaraa nin askariya si qaldaran u diraa, waaba waa kas dhaqaaq, waa kaas. Walaalo maxay ugu haystaa? Fiiri, intaas ku dili. Walaalo maxay ugu haystaa? Yuu waa kan sharcigeygii. Fiiri, taraafika ma tid oo canshuur qaado ma tid, askari booliisaa tahay.
Maxaad igu haysataa? Waa shaqaysanaya walaalow, idaa, ma dhaqaaqi kartid. Intuu murmaayay may yidhi, halkaasuu u fadhiistay. See halkaas nin fadhiistay aa u taagnaanaya adiga? Waa dhaqaaqaysaa. Markaasuu xabad ku dhuftay. Markuu xabadda ku dhuftay ay baasha la macaanaatay, qorigiisu qaatay, intuu ka baxay. Meeshii dhan banaanbaxaa yimid, rabshadaa yimid, sheegagaa la gubay. Oo wallahi oo bilaahi oo tallahi, waa ka waan tus karaa, halkaan ka tus karaa wixii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Haddaa been moodiin, halkaan ka tusaa, halkaan wixii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Anigu been ma sheego, halkaana ka tusaa in dhalinyaradii magaalada Muqdisho 24-ka saac la dilayo oo ii sheeg. Halkaan ka tusaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sheegaga gubeen xataa sheeg. Laakiin maxay sheegaysaa? Ciidanaa u yimid, waa la maslaxay, taliyayaashaa la hadlay, waxaa la yidhi iskaga tagay. Waa kaas, fiiriya, waa ujeedina umalayna. Waa kaas, waa bannaan bixi maanta. Bal fiiriya, waa kaas, bartaas waay. Marka anigu been ma sheego. Marka waxaan rabaa inaan iraado shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya. Shacabka Soomaaliyada ay daawanaya, waxaan rabaa inaan iraado: war dhalinyarada 24-ka saac la dilayo oo qof bini aadana loo soo qabanayn, miyaysan dareen lahayn dowladdan Soomaaliya? Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo xaas Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa laga dilay. Miyaysan dareen ku jirin? 24-ka saac askari dowladda cunug dhalinyaraa dilay, markaasuu qorigiisa intuu garab gashto iska tegaya. Wax bini aadan oo haba yaraatay u naxaya haba yaraatay ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax bini aadan oo haba yaraatay ka naxaya haba yaraatay ma jirto. Waa first time uu yariisow ka hadlo qof magaalada Muqdisho lagu dilay oo yidhahdo waa in askarigaas lasoo qabtaa, sharcigana la hor keenaa. Waxaa 24-ka saac 20 qofood lagu dilayo magaalada Muqdisho oo qaraxyada lagu laynayo oo mas-uulka uu ka yahay xataa kama hadlin. Dareen uu yidhaahdo qaraxyadan dadka lagu dhammaynayo waa in amniga wax laga qabta xataa waa dhiibi. Dowladda waxaan ka codsanayaa in amniga la adkeeya. Xataa ma dhaliilayo in hadduu dhaliilo sidii taabidaa daaqadda laga bixinaya, laakiin waa inuu yidhahdo dowladda amniga ay waddo xataa fiiriya, amniga ay waddo, ilaan amni ma waddo moogta. Amniga ay waddo waa in ay wax ka qabataa si dadkaan loo badbaadiyo, amnigana la adkeeya. Macnaha adoo dowladdiina taageeraya, adoo dowladdiina taageeraya ayaad haddana ii sheeg maxaa la dhahaysaa, dhinaca kale ka fiirinaysaa. 24 saac wiil dhalinyaraha ayaa la dilayaa magaalada Muqdisho oo haddana loo dilayaa si kas. Haddii la dhihi lahaa fiiriya, maxay kaa dhibaysaa? Wiilkan meel ciidamada ay joogaan ayuu bajaaj si ula ordaayay, istaag istaagaa la yidhi, waa diiday, xabadaasaas lagu dhuftay. Waa la dhihi karaa iskiis waay qofkaas, waxa waaye waqtigiisana waa dhammaaday, haddana ciidamo checkpointigu ku tegey, waa sax. Laakiin in intuu askari istaajiyo booliis, fiiriya, askari booliis maaha canshuur qaada, ma shaqadan kuma leh inuu bajaajka baaro, inuu weydiiyo laysin iyo waxaas dhan shaqadii ma. Shaqadiisu waa inuu baaraa bajaajkan hadday qarax wado, hadduu qofkan uu biskoolada wato, waa inuu baaraa. Saasay tahay wiilasha dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay yaqaanaan nin walba oo wax weydiinaya, nin dharcad hadduu yimaado yirahdo war bajaajkan istaaji, war ma dhahay niyo shaqadaadi maaha, haye maxay gartaa walaalo, kan sharciga kor uga soo bixina, waa kan sharciga, layskayga waa kan, warqadda canshuuriskana waa kan. Maxaa u bannaan marka inuu iska fasax? Ma uma bannaan marka. Keen lacag uu leeyahay hooyadaa hoose. Ujeedka keliya marka hore u istaajina waxayd inuu yidhahdo ma haysto, uu yidhahdo hay ii tuur lacag. Waa intaas keliya bas. Walaalo maxaa igu haystaa? Waa kan waraaqadeygii, waa kan waraaqadeygii, maxaa igu haystaa? Waa kuwaan fiirso, waa tusay ay laysigii keen, waa tusay. Lacagisi ma hay lacag, hay dhaqaaq, waa kaas. Maxaa igu haysataa? Intaas keliya lagu dilay ninkaas saaka ee magaalada Muqdisho lagu dilay wiilkaas dhalinyarada, intaas keliya ayaa lagu dilay. War walaalow xagguu fadhiisa marka, war walaalow waa shaqaysanaa, idaa, war ma dhaqaaqi kartid, war niyo maxaa igu haystaa? Oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsanayaan oo meesha taagan, war walaalow maxaa igu haystaa? Ar dhaqaaq ku xayraan maayo, bajaajku dhaqaajistano, laba xabuu dhabarka uga dhuftay.
Bini aadana oo dareen leh, taliyihii booliiska Saadiq John, midna hab yaraata ma jirto. Khayre, Farmaajo iska badaa kuwaas. Waxay ku xisaabtamayaan Khayre Farmaajo sidii baarlamaanka Soomaaliya xataa ay u kala dardiri lahaayeen oo ay shaqala'aan uga dhigi lahaayeen oo ay ugu ciyaari lahaayeen labada sano hartaba. Intaas ay qorshe u diyaarsan, waraaqadii ku mashquulsiin. Qof magaalada Muqdisho lagu dilay xagga qusaya marka in marka Yariisow uu yidhaahdo, inuu Yariisow yidhaahdo marka isheeg waa in askarigaas lasoo qabto. Maanta waa Ilaahay nasrigiis, waa Ilaahay nasrigiis, oo Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay inuu ka keeno qofka, inuu tuso in meeshaan cadaalad darro ay ka jirto, Ilaaha subxaana qaadiraa bixiye. Yariisow 30 qofood iyo 50 qofood oo dhimatay hal maalin ma dhihin xataa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bartiisa ma isku soo qorin oo wallahi oo billahi watallahi Facebook friends anaa inuusan hal mar soo qorin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xataa isagii madaxweynaha Soomaaliya. Inuu marka wiil dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho maanta lagu dilo uu ka hadlo, shacabka Soomaaliyeed waxay u soo kordhinaysa male. Laakiin Ilaahay nasrigiisa ayaa ka weyn in qofka Ilaahay uu naxariisto qofka soo geliyo. Waxaa soo dhow marka waktigii nasriga Yariisow meesha iskaga tegi laha saan aniga aaminsanay. Hadduuba maanta ka hadlaba askarigaas in lasoo qabto, hadduu yidhi yaa soo qabanaya? Waa taliyaha booliiska iyo ragga amniga. Ma la keenaya marka askarigaas dhinaca kale u wareegaya marka. Way fahantaa umalaynaya. Waa in marka askarta iyo dhalinyarada ay 24-ka saac isdilaan. Waa marka waa in wiilkan walaalkiisa oo ama adeerkiisa qori soo qaato, ninkii raadi oo xabad ku dhufto. Waa noocaas bis, dowladnimo maaha. Marka in dadka marka lagu celiyo qoryahoodii la siiyo oo qof walba isdaafaco waay. Marka sidee ku yeelaa walaalkay oo shaqaysanaya oo naagtiisa iyo carruurtiisa u shaqeeya in askari uu si bareera laamiga ugu dilo? Sidee ku yeelaya? Macnaha dowlad ma jirto waay. Maxaa yeelay aqalkii sare ee maanta dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya laga sugay waa ka baaqday. Hadduu madaxweynaha ka baaqday, waxay ahayd in la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka iska furta, madaxweynihii waa busy, ma imaan karo. Laakiin markii Kheyre uu meeshii tegey oo ay sugayeen inuu madaxweynaha yimaado, uu yidhahdo Kheyre madaxweynaha ma imaanayo, message uu isoo diray, anaa kaa baarlamaanka furayo, inay xildhibaanada qaar iska tageen. Meesha waxa ka socdaa waxay tahay aan wada ciyaarno, mataqaana aan wada ciyaarno, waxa waa waqti aan wada dhamaysananaa waay. Way fahantaa umalaynaya. Wax kale oo haba yaraatee jiro maba jirto. Maxaa yeelay maanta baarlamaankii Soomaaliya, aqalkii baarlamaanka hoose ee Soomaaliya maanta ma la furin, maantana ballantay ahayd. Maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka tirsan yahay wasiirada xukuumaddu ka tirsan yahay. Maxaa yeelay xaggaa laga keensaday wasiirna wasiir wax ka yahay. Marka in baarlamaanka Soomaaliya uu isku dhex yaaco, in baarlamaanka Soomaaliya uu sidaas noqdo, in baarlamaanka Soomaaliya uu madax isla galo, waa intaas keliya bis, waa intaas keliya bis. Wallahi billahi taala waa nasiib darro in wiil yar oo dhalinyara oo qurux badan oo reerkiisa u shaqaysanaya in laamiga intii lagu dilo, askariga dilina iska lugeeyo. Cabdaaye.
Waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaad saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, maxaa labiya halka leedahay?
Waxaan ka leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro, iyadoo magaaladii iyo ummaddii saan ay u dhiban tahay, baarlamaankiina maanta la furay, afduub in laga dhigo, ra-iisul wasaaruhu maanta afduub uu ku qabsado, uu yidhahdo booskii anaa taagan madaxweynaha, sanataradiina ay leeyihiin war annaga fadhigaan madaxweynaha loo noo furahaya, isagiina xoog uu ku maroqsaday, waa nasiib darro.
Haye, kii kalena baarlamaankii kalena waa la baajiyey.
Baarlamaankii kalena maalintii horetana awood baa lagu baajiyey iyo cadaalad darro, maantana oo ballantu ahaydna waa la baajiyey.
Si fiican.
Hadda dowladnimada dhan baa marka waxaa lagu muquuninayaa awood baa lagu muquuninayaa. Waxaasna Soomaalida danna uguma jidho, mana ka gadmaayaan. Cid cid awood ku muquunin kadhaana ma jidho, nasiib darro weeye.
Waa gartay. Marka middan kale oo soo badatay oo magaalada Muqdisho maanta banaanbax xoog leh uu ka dhacay, dhalinyaradii ay sheego gubeen oo ilaa lambar 4 isqabsadeen, oo ilaa markii dambe oo saraakiisha booliiska iyo Saadiq John iyo meeshii tageen oo dhalinyaradii la bariyey oo lagu qanciyey in askarigii la keeni doono, oo ii sheeg maxaa la dhahayay, askarigii qofka dilana u baxsaday.
Wallahi niyow, ummaddu askari waxay la tahay askari keliyaan keenaynaa iyo waxaas ma ahan. Askariga maanta ay leeyihin waa keenaynaa, kuwii hore uu la mid yahay kuwii horeeto bartamaha magaalada intay ku dilaan wiilasha yararka bajaaj kale.
Ma isleedaha marka Injineer Yariisow oo first time hadlay, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada loo geysanaya ka hadlay, ma isleedahay nasrigii waa soo dhawaaday, iyadoo 50 qofood magaalada lagu dilay uusan inaa lillahi xataa dhihin, in maanta wiil yaroo dhalinyaraha magaalada Muqdisho lagu dilay, ma isleedahay cadaadis dowladda dhexdeeda ka taaganaaba bilowdaba?
Waa isleedahay, waa isleedahay. Meesha fadhi ma yaallo, waa isleedahay. Dadka la'aanaya ma ahan dadku ajnabi la'aanaya ma ahan. Dadku waxaa weeye dadka xilka haya wiilashoodii, ilmahoodii, awayaasha u ahaadeen, aabbahay u ahaadeen, adeerka ay u ahaadeen weeye waxa la'aanaya. Dadkan xukuumadda gacanta ku hayana waa la iska qabanaya insha Allahu tacaala. Saan ummaddu kusi jiri mayso, ummaddu waa dul qaadatay. Nin walba oo leyaysa ku saabsan xoogaa u kaadi, waxaan waa isbedeli doontaa, yaan burbur loo laaban.
Ma isleedahay askarigan waa lasoo qabanaya marka, maadaama Yariiso maanta uu ka hadlay in sharciga la horkeeno?
Maya, maya, isma lihi.
Kuwii hore uu lamid yahay.
Kuwii hore lamid yahay, waayo kuwii hore lama soo qaban iyadoo hebel loo yaqaano oo uu sii socdo ama uu laamigii kusoo laabtay uu taagan yahay baa lasoo qaban oo hebel loo yaqaano.
Calaykum.
See midkaan lagu soo qabanaya? Kii hore oo muuqdee aw kii hore.
Si fiican. Waa gartay.
Cid soo qabanaysa.
Kuwii horaaba lasoo qaban layaa aad taagan tahay.
Kii horaaba lasoo qaban layahay, see kan loo soo qabanaya oo bartamaha magaalada maraya soo qorigiisii waxaan kuri ammaanka ugu furan yahay?
Sidee marka la iskaga qabanaya askartan oo dhalinyarada intay disho si olakaca u dilaya, haddana iska tegayo, askartii xataa la joogtay oo ilaalada Allahda aysan qabanayn?
Niyow, nidaamka dhan baa qaldan. Wax lasoo qabanaya ma jiraan, nidaamka dhan baa qaldan. Nidaamku wuxuu ku qaldan yahay degmada waxaa laga rabaa degmada
May waay askariga la joogo ninkaan u qaban waayo sabab raalli ka wada yihiin in dadka la laayo.
Degmada amniga laga sugayo waxaa laga rabaa dadka yaqaana oo degmada u dhashay. Degmo kasta in la yidhaahdo intiinaan degmada amnigeeda suga. Dadkii baa kala taqaaniin, baabuurkii baa kala taqaaniin, guryihii baa kala taqaaniin, cidda kusoo siyaaday baa taqaaniin, amnigeeda suga in la yidhahdo oo loo dhiibo. War nin aan kala garanayn xaafadda dadka kusoo siyaaday oo laan iyo waax aan kala aqoon, haddii degmada loo dhiibo oo yaroo ciyaarsiigaa ma yaqaano yaa kusoo siyaaday, waxa lagu dhiibay ma laanba ma waaxba ma yaqaano.
Calaykum asalaam.
Waxa dhan baa waxay tahay marka habiqlayso wax aan nadaab lagu
Fariintaada ugu dambaysa, fariintaada ugu dambaysa shacabka aad la wadaagaysa.
Fariintayda ugu dambaysa waxay tahay fadhiga ha laga kaco, waxaan ha la iska qabto. Dhuraaga aamusan iyo dhuraaga dhawaaqaya waxa la kee daran? Waxaa daran midka aamusan baa daran. Waxa weeye ummaddu shabaab baa laga baqaya, laleeyahay shabaab baa wax dilay, waxbaa xagga dilay. War midkaan amniga aad ku hadlaynaysa baa ummaddii laayay oo ka daran. Xabadda shabaab ku ridayaan iyo xabadda askariga xunka ah oo ciyaarsiigaha lasoo qortay uu ridaayo, madaxdiina la ogtahay, waa kala dhig. Midkaan aad isku hadlaynaysa baa ka daran midka shabaabka xaafadaha kusoo siyaadaya. Dadka u dhashay degmooyinka ha kicin, dad ay yaqaanaan mas-uuliyadda ha u dhiibtiin, amniga ha ku wareegsadin. Ciidamo madaniya ha la qorto, dadka amnigooda suga ha loo dhiibto. Dad laysku hadlayn karaa meeshaan ma joogaan. Anuu baaqaasaan u diraya dadka gobolka Banaadir ku nool.
Waa mahadsan tahay, thank you. Wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro in dhalinyaradii intii 24-ka saac la dilo la iska tegayo, la iska lugeynayo, askarta meesha la joogtana aan ninkii askariga xataa qaban la. Buraan ay Buraan.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, Ismaaciilow.
Ah. Buraan oo hadal, taleefon ay soo waca.
Ismaaciil, waan ku maqlaa. Ismaaciil, hal iyo labo haddaan dhaho, Ismaaciilow, horta waddankan waddan aad u burbursan ayuu ahay, ma garatay?
Si fiican.
Waddankan 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dowladnimo. Marka eedeynta lagu wado Farmaajo iyo Kheyre, anig ahaan maanta waan kasoo horjeedaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waddanka waxaa ku dhex jiro dad aan ogoleen dowladnimada, kasoo horjeedo oo mucaarada.
Oo kusoo qabaa xanaga, oo kusoo qabanaya.
Anna Farmaajo iyo Kheyre waan dad waxaan isleeyahay.
Si fiican. Maya, Farmaajo iyo Kheyre meel u dhigo, askartan dhalinyarada dilayso maxaa loo qaban laaya?
Horta niyahow, maanta haddaan aniga gaari wato oo lidho meeshaan waddadani way xirantahay, Ismaaciil, kala wareeg, oo aad diido, Ismaaciil, walidila.
Ma lagu dilinaya saas?
Waa sax.
Waxaa moogiga umalayna Burano.
Aniga waxa ah liima yaqaano, soomahan, Ismaaciil?
Burano.
Ah.
Burano, saas ma lagu dilinaya qofkaan ka hadlayna abu, adigoo maasan.
Waa gar.
Waaba ka hadlay, waxaan ku dhahay qofkii kala wareeg la yidhaahdo oo diida, qofkii intuu isagoo soo socda oo intii istaag la yidhaahdo arki waaye xabad lagu dhufto, qofkaasoo kale waa la dhihi karaa waa laga shakiyey. Ka hadli mayna kaas.
Waan gar.
Askariga wiilka dhalinyarada bajaajlaha maanta sida kastaa ee magaalada Muqdisho loogu dilay oo guddoomiyaha gobolka uu ka hadlay oo saraakiisha booliiska ay ka hadleen, askar oo dhalinyarada maalin walba sidaas loo dilayo.
Maxaa wax looga qaban lahay?
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa in wax laga qabto qodobkaasi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in wax laga qabto dadkan xaqa darada lagu dilayo. Ilaahay raalli kama aha naf uu abuuro in maala yacni lagu dilo. Ma fahat? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay Kacbada in la baabi'iyo iyo nafaa abuuro in la dilo, nafaa abuuro in la dilaa iyuu dhib badan oo dheh. Allah subxaana watacaala raalli kama ahan, annagana raalli kama ihin wiil majaajlaa maskiina in la dilo. Maanta waxaa isleeyahay Farmaajo Kheyre wax ay ka og yihiin ma lahan, laakiin Farmaajo Kheyre dadka ayakaa maamulo way dhihi karaan niyo magaalada saxmadda ee ku jirto maanta waa male marshallow ay magaalada ku jirtaa. Ismaaciil, waa garatay, waddankan intaasoo sano ayuu burbur ahay. Marka ani Farmaajo iyo Kheyre eedeyn maanta uma soo jeedinaye. Farmaajo iyo Kheyre waa niman wanaagsan, laakiin hoostooda dadka ku jira ayaa waxay yihiin dad musuq maasuq badan dadka hoosta ku jiro. Waana maqli doontaa Soomaaliya barnaamij qabiil ayaa ka dhici doono.
Waay iskaga qaban laayihin, waay u qaban laayihin Khayre?
Waana maqli doontaa Soomaaliya barnaamij qabiil oo dagaal ayaa ka dhex dhici doono.
Fiiri,
Ma garat?
Farmaajo iyo Khayre dadka iyagaa mas-uulka ah, kuwa aad sheegi sidoo la shaqeynaya hoostooda ku jira miyaysan ogeyn?
Ma garan karaan.
Adigu waa ogtahay.
Ismaaciil, wiilka kula dhashay maanta ma isleedaa wuu ku khiyaana oo garabkaaga?
Ha.
Nin kula jiifo oo kula soo kacayo maanta kama shiki kartid. Ma garata, abow?
Maya, haddaad ogeyn shaki uu soo gelin, laakiin hadda dowladda shakiyaa ku jira, miyaysan ahayn in niman Al-Shabaab dowladda ku dhex jiraan, in nimankii amniga loo dirsado dowladda uusan daacad ka ahayn?
Shaki waa taas day taas waa abo Ismaaciil, hal mar aan kaa qanciyo. Ismaaciil, horta aqli in wax laisku sheegaa la rabaa. Maanta waxaa la dhahay qaraxa wuxuu ka dhacay dabka. Qarax meeqa jagboonti ayuu maraa? Ii sheeg, Ismaaciil, haddaan la fududeyn, abow.
Waa sax dowladdu, laakiin waa ogtahay, adigu waa ogtahay in la fududeeyo, sida dowladdu waa ogaan weysa.
Ma ogaan karto waddanka meeqa saraakiila maamusho, ciidanka booliska meeqay hoos tagaan.
Maya, adigu ma ogid in la fududeeyo? Adiga in la fududeeyo soo ma ogid?
Waa ogahay, aniga waa ogahay, dowladda hataa waa ogagtaa, waa sax.
Sida madaxweynaha u ogaan waayo marka?
Farmaajo Kheyre maanta qarax in la fududeeyo wuu ogyahay. Hadda ayaa hore meeqa qofaa la bedelay? Ii sheeg, meeqa saraakiilaa la bedelay, meeqaa la bedelay waddankii niyow? Dadkii dhan niyow meelay u socdaan iyo meel kale waa la fahmi laaya.
Lama bedelin wax. Na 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 na, maxaa magaciisii?
Burhaan, Burhaan, Burhaan.
Burhanow, wax amni magaalada Muqdisho ku saabsan oo qof la bedelo ma jirto.
Ah,
Waxaa la bedelo waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii maalin la bedelay oo wiigan ka horna waa iyo kale la bedela, iyo kale laisku celceliya. Wax amniga magaalada Muqdisho la bedelay wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii booliiska, duqii magaalada Muqdisho, taliyihii Booliiska gobolka Banaadir, taliyihii nabad sugidda.
waan gartay,
Cid bini aadan la bedelo ma jirto.
waan gartay.
Marka arrimihii gudaha waaye kuwa la bedelayo dadka laga tusayo waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu amniga dalka iyadaa ka gaabisay, madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana isagaa ka mas-uula, miyaysan ahayn?
Horta mas-uul ayakaa ka ah waddankana ayakaa maamulo, laakiin aniga ra-iisul wasaaraha aad ayuu u fudud yahay. Ra-iisul wasaaraha maskax ku filan ma laha, laakiin Farmaajo nin kumbleeda waay. Farmaajo ciidanka asigoo ra-iisul wasaaraha waddanka waxa u qabtay waa ogeed. Ma garatay? Maanta Farmaajo hal eedeena uma soo jeedinayo, laakiin dowladda mucaarad aad u badan ayaa leedahay.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha waa degan yahay, Kheyr waa dheeranaya ma leedahay?
Dowladdana waa hal far. Dowladda lacag ma haysato. Dhegeyso, dowladda lacag ma haysato, wadamadii dhan way ka gaabiyeen.
Xagiisa ku fahmaa ninkan warkiisa.
Etoobiya maanta lacag maa ka helayna anaka? Etoobiya heshiis la soo saxiixday madaxweynaha Etoobiya, Turki lacag ma haystaan? Ii sheeg, Ismaaciil, mise waddankeena maanta konfangare karaan?
Su'aalan ku weydiiyey, madaxweynaha waa degan yahaa tiri, Kheyr waa dheeranaya miya?
Kheyr aad u dheeranaya, wuu fudud yahay Kheyre, Ismaaciil.
Waa gartay.
Kheyre hadallada ku hadlaaya hataa wax kama soona ma ahan. Ma garatay, brother?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay madaxweynaha ka degan.
Marka haa, madaxweynaha wuu degan yahay, waa nin mas-uula, waa nin caaqila, laakiin garab la'aan ayuu leeyahay. Far kaliyaad fool ma dhaqdo, Ismaaciil, runtaan isku sheego. Madaxweynaha waddanka inuu dhismo ee nabad ee ka dhacdo, wallahi maanta waxaan hubaa inuu ogol yahay Farmaajo, laakiin musuq maasuq ayaa ku jira.
Thank you, thank you, Brian.
Ilaahay waxa uu baryayaa waddanka Ilaahay inuu musuq maasuqa ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed galabta i dhegaysanaysa meel walba ee joogtana waddankan ha loo duceeyo. Haddaana waddanka saan wax laga qaban oo madaxweynaha garab la siin, wallahi waddanka barnaamij qabiil ayaa ka bilaabanayo.
Mahadsantahay. Wiilkaas dhalinyarada horta waa wiil yaroo maskax leh, maasha Allah, Allah u daysto. Laakiin qofka markaad dhegaysatid wax badanaa kaaga bixi karaa. Dadku anigu waxaan usoo qabtaa inaan wax ka faa'iido. Wiilkan wuxuu yidhi Khayre waa dheereynaya uu yidhi, waa fudud yuu yidhi, madaxweynahana waa aaminsan yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho degan ama shacabka caalamka ama shacabka i daawanaya, qofka keliya ee maanta la dhihi karo dowladdu u dhaqdhaqaaqa wax qabto waa Khayre. Farmaajo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun xataa waa garan waaye Khayre, laakiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun xataa wuu gartaa Khayre. Aniga sida aniga aaminsanahay, Khayre wax badanaa ka qaldan, waana fahmi la'yahay, hoostiisaana lagu jira. Horena waan kugu sheegay, Khayre waa nin wax badan ay ka qaldan yihiin, Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan iraado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax hadda shaqeeya waa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha hooshii loo idmaday xataa ama shaqadii iska dhaaf adigi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 12 qodob ayuu kursiga ku fadhiistay, hal qodob oo ka mid ah muuse fulin oo arrimaha gudaha ku saabsan. Waa arrimaha gudaha, 12 qodob oo arrimaha gudaha, in amniga dalka laga qabto, in Al-Shabaab magaalada Muqdisho laga saaro, in Al-Shabaab magaalada Muqdisho laga fogeeyo, in duurka lagula dagaalamo, inuu ciidanka mishaarkooda heli doonaan, in dalka dibudhis lagu samayn doono, in dib heshiisiin la samayn doono, in dhaqaalaha dalka, amniga dalka, maxaa lahay, magaalada Muqdisho ay noqon doonto magaalo lagu isku haleyn doono, in qofkii qarax soo sheega 100,000 la siin doono, in guryihii ay Al-Shabaab dumiyaan dib loo dhisi doono. Hal shay oo madaxweynaha Soomaaliya ka fushay howshiisa ma jirto. Marka waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaa idhaahdo dalkan cadaaladda ka maqan. Marka qof walba ha fiiriyo, dalkan cadaalad ma leh. Maxaa yeelay cadaalad kuwii dadka kuwii wax dilaya cadaalad ma helin. Kuwii wax dilay waa ninkii wax dilay laftigiisa wuxuu aaminsan yahay oo xabsiga ku jira inuusan cadaalad helin. Fiiriya meeshaan ka hadlaya faan adiga dalkan inuusan cadaalad darro ka cadaalad inays ka jirin aan kuu sheegaa. Gacan ku dhiigle la qabtay ayaa waxa lagu xukumay dil toogashaa. Wuxuu taagan yahay maxaa xabsiga laygu haya? Waa lay xukumay, xabsiga maxaa laygu haya? Waa cadaalad darro. Waa dhegeyso, nin kuwii wax dilay askarta ah ee dowladda ayaa intay qaybtan ka tagaan qayb kale ka shaqaynaya. Waa cadaalad darro. Wiil dhalinyara oo magaalada Muqdisho lagu dilay dowladda uma cadaalad falin. Amniga dalka dowladda uma cadaalad falin. Sidii amniga loogu shaqayn lahaa cadaalad lama. Marka dalkan cadaalad darraa ka jirta. Dastuurka dalka la isku haystaa, wasiirada amniga in baarlamaanka su'aal la weydiiya la isku haystaa. Marka waxaan leeyahay dalkan Allah u maqane. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dulinimo diida. Ani horta intaasaan aaminsanahay, ha dulaysan in nin facaayo uu qori baad kula ciyaaro oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi xayaato ku dhimo. Ha yeelin weliga, ha yeelin oo si geesinima ku dhimo. Waan jecelahay asxaabtayda. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa wiil dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho maanta nin askari uu ku dilay. Wiil dhallinyaraa oo nin askariya oo magaalada Muqdisho maanta ku dilay oo bajaajla ah, askarigiina iska luguyey, qorigiisiina qaatay, ciidankii la joogana ay qaban waayeen. Waa first time uu Yariisow ka hadlo qof magaalada Muqdisho lagu dilo, iyadoo kumanaan qofood everyday magaalada Muqdisho qarax iyo dilal noocyo kale lagu dilayo, oo niman madaxa dhalinyaro laga jebinayo, oo gabar la dilayo, oo hooyo la dilayo, oo wadaad la dilayo, ayuusan Yariisow ka hadlin. Waxaa ugu dambeysay nin wadaadoo lagu dilay Madiino habeen dhaweyd, kama hadlin xataa. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado, shacabka i daawanaya waan jecelahay hadduu Ilaah yidhaahdo waqtigii salaada barnaamijkan barnaamijka xiga iyo wixii ku soo kordha magaalada Muqdisho, dilkaas iyo amniga siduu yahay magaalada Muqdisho. Gebi ahaanteed waa la xiray, meel walba dhagaxaana lagu xiray. Hadda amniga magaalada ka jira waa kala wareeg. Qofkii ka yimaada Xamarweyne iyo Howlwadaag ayuu ku egyahay. Qofkii dhinacaas iyo warshadaha iyo dhinacaas kaleo ka yimaada Tawfiiq iyo ama dhinacan kale oo isheeg Dayniile wuxuu ku egyahay Howlwadaag. Kala wareeg halkaas ka xiranta. Howlwadaag ayaa waxay u tahay kala wareeg magaalada Muqdisho. Dabka ayaa ku eg tahay, qofkaana dabka ku egyahay. Marka sidaas waaye sheekadu. Amniga dalka waxa waaye iyo samxadda dalka ka jirta aan wada sugno wixii ku soo kordha. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaalida dhibaatada Allah ka qaado. Ciidankan mooryaanta ee dhalinyarada 24-ka saac dilaysana, dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan leeyahay iska dhiciya, iska dhiciya. Dhalinyarada u muujiya wiilkan inaad ka xuntihiin dilkiisa. Laakiin waxaan leeyahay ehelkii wiilka laga dilay, wiilka la dhashay intaa qori raasatid waad helaysaa ninkii kaa dilay. Haddaa weydiidid mid la dhashay madaxa ka jebi. Dalkan sharcigiisa waa intaas. Maxaa yeelay cadaalad kama jirtaba, cadaalad kama jirtaba inay saraakiishii amniga fiiriya waddo walba sargaal xukuma. Sargaalkaas ilaalihiisa nin ka mid ah ayaa dilay wiil dhallinyaraha, lamana soo qaban. Waa in sargaalka loo soo qabtaa. Waana jecelahay waktiga haya awgeys, anigoona jecel barnaamijkan barnaamijka xiga waa nooc caaw hadduu Ilaah yidhahdo iyo wuxuu ku soo kordha magaalada Muqdisho. Nabadaana wada deeqda. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in madaxdeenna uu tawfiiqda Ilahay waafajiyo. Khayre iyo Farmaajo waxaan leeyahay in habaari meene tawaafiiqda Allah inu waafajiyo oo dalka cadaaladiisii Allah inu ku soo rogo. Bal hanadaan siin rabaa, Hanad Cali soo wuxuu leeyahay, bal aan wax yar ka dhegeysano.
Wallah waa ayaan daro in maalin walba wiil dhalinyarada magaalada lagu dilo. Hanad Cali Jaamac oo qadka ka cuna umalayna brother, aada uga xumaha wallahi. Waa ayaan daro wallahi. Hanadoo qadkaa ka cuna umalayna waqti kalaa ka badan. Asxaabteeda barahayga bulshada ku xiran waxaan leeyahay, anigu qabiil ay igu taageerin, nin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa nabad inay ka dhacdo, dowladdu ay dowlad fiican noqoto ayaana. Anigu qabiil ha igu imaan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho la dilayahin, dhibaato walba oo magaalada Muqdisho ka dhacda ayaan ka jeclahay deegaanadan ka soo jeedo dhibaatada ka jirta. Oo wallahi oo bilahi horta markaa idin sheego, anigu Muqdishaan jecelahay, Muqdishaan ku haystaa, Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaan ku barbaaray, Muqdishaawiyaana. Dadka Muqdishaawiyaana aan u daqnanaa in 24-ka saac dhibaatada waddooyinka laga xirayo, qaraxyada, dalalka joogtada, Ilaahay dhibaatada naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.